Xaflad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 141 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Burco, ahna dufcaddii afraad ee dhammaysata jaamacadda, kana soo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka, degmada, culamaa udiin, maamulka jaamacadda Laascaanood iyo musharaf badan ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Burco. Guddoomiyaha jaamacadda Burco, Professor Salebaan Dirir, ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey aqoonta ay barteen ardaydani iyo heerka ay marayso jaamacaddu.
141 baa maanta halkan ka qalin jabinaya oo lixdii kuliyadood ee laydiin sheegay ah. Waanu ilaalinaa runtii, annagoo weliba ka duulayna siyaasadda dowladda iyo ilaalinta. Boqolaal ka badan waa soo saari lahay, laakiin dee tayadaa daruuriya, marka tayadaa lagu kala baxaa. Maanta inta tani waa intii birfinin ka hadhay jaamacadda Burco. Waxaa ka baxay marka wadar ahaan laysku sexdo 3065 arday baa ilaa maanta qoladan marka lagu daro ka baxay. Sidee lagu gaadhay? Dhidid iyo dadaal ku dhac ay ka mas-uul yihiin, weliba buddigo ka yihiin qoladaa boodhka ee jaamicaddu ay u soo taagnaayeen baa hawshaa yacni runtii fuliyey.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo guddoomiyaha guddiga jaamacadda Burco Maxamuud Aadan Dheri ayaa iyaguna u hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay.
In la isugu faano intaasa halkaa ka qalin jebisay, intana halkan ka qalin jebisay sanadkan, muxuu ahaa jaamacaddaasaa muxuu intaas ka soo baxeen, waxa ay dhiiri gelinaysaa in gobol walba oo wax qabsado.
Kolley aniga iyo guddidii jaamacadda, iyadoo qoladii afraad ay maanta qalin jebisay, intaasna ay dee ku jirto, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Cilmi Geedoole iyo wasiirka madaxtooyada Soomaaliya Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyay hadallo kooban.
Ardayda qalinjebisay marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa nasiib wanaaggii ah, anigoonan weli la wareegin xilkii la ii magacaabay ee wasaaradda waxbarashada, in maalintaydii afraad aan nasiib u yeesho dufcaddii afraad ee jaamacadda Burco qalinjebinteedii inaan ka soo qayb galo. Farxad weyn bay ii tahay.
Waxaan leenahay waa idin hambalyaynaynaa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu wixii aa barateen noqdo wax idin anfaca idinka iyo ubadkiina iyo waalidkiin, sidoo kalena anfaca dalka iyo dadka anfaca.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, maayirka degmada Burco, guddoomiye ku-xigeenka hore jaamacadda Burco, guddoomiyaha jaamacadda Nugaal, xildhibaan Cabdirasaaq Aar oo isagu ku hadlayay afka ardayda qalin jabisay, iyo mas-uuliyiin iyo marsharaf badan oo kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, kuwaasoo dhammaantood u hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay.